Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya saakay waxaa ka ambabaxay ciidamo fara badan, kuwaasi oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwo kale oo ah habeeleed u abaabulan. Ciidamadani saakay ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay ku wajahan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe si ay uga qayb qaataan dagaalka xoogan ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo lagula jiro ururka Al-Shabaab. Ciidamadani saakay ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in la gey doono gobolka Shabeellada Dhexe si ay uga qayb qaataan dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan inay imika dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beelaha halkaasi ku degan ama dega gobolka Shabeellada Dhexe ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee ururka Al-Shabaab looga saarayo gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadaani saacadihii u dambeeyey lagu daldalayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa kasii horeeyey saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhowaan xubnihii uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kasii horeeya oo halkaasi uga sii horeeya ciidamadan halkaasi ku socda. Waxaana la sheegay dhaqdhaqaaqyadaasi saaka halkaasi laga wado in la doonayo in ururka Al-Shabaab laga saaro gebi ahaanba Shabeellada Dhexe, islamarkaasina la doonayo in waqti gaaban ama xilli gaaban lagu soo afjaro dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Ayaamihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab ayaa soo labalixaadsaday ama soo xoogeystay oo waxay bilaabeen inay xooga isugu geeyaan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi ay ku sugan yihiin ama meelahaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badanba waxa ay weeraraan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab, balse ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ka hortaga oo iska difaaca weeraradaasi ay soo qaadaan ururka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadani xoogan ee imika ay bilowda dowladda Soomaaliya oo ay ciidamadii ugu badneyd ay geenayso Shabeellada Dhexe, islamarkaasina ciidamo kale oo beeleed la isugu darayo halkaasi, ayaa waxay u muuqataa in imika dowladda Soomaaliya ay wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, islamarkaasina ay doonayso dowladda Soomaaliya inay ka sifayso gobolka Shabeellada Dhexe gebi ahaanba Shabaabka ku sugan.